Zaydulkhayr, ninka la yidhaahda Zaydulkhayr loo bixiyey, Zaydulkhayl baa la odhan jiray marka hore, laakiin Zaydulkhayr buu nabigu u bixiyey. Ayaan qisadiisa halkan ka gelayna. Lilaahi daruka yaa Zayd, anta rajulun, ayu rajulin anta. Lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, daruka labanu barbaarkaaga, yaa Zayd, ayu rajulin anta adigu, yani ayu rajulin baad anta adigu ahaatay. Ay nabiga ayaa u yidhi sala allahu calayhi wasalam: annaasu dadku macaadinun asalyaalo weeye, khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaam. Ay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: annaasu macaadinun, dadku waa asalyaal, khiyaaruhum fi ljaahiliyati, jaahiligii hore iyo diin la'aantii dadkii ugu akhyaarsanaa oo yacni xagga dulqaadka iyo karamka, deeqsinimada iyo geesi shajaacada iyo wanaagga lagu yaqaanay, khiyaaruhum fi lislaam, islaamkana ayaga unbaa ugu akhrisan, idaa faquhu sooma, hadday fahmaan diinta ayada akhyaarnimadoodii unbaa sii kamilnaysa wey. Fa ilayka suuratayni lisaxaabiyin jaliiliyin khadad uulaahumaa yadu ljaahiliyati wa abdacat ukhraahumaa anaamilu lislaam. Fa ilayka qaado, ilayka khud qaado, suuratayni, yacni laba suuro qaado, laba tusaalo oo yacni ama laba miisaal iyo laba qiso oo lisaxaabiyin u sugnaatay jaliilin weyn. Labadaas yacni suuro iyo labadaa qiso oo khadad ay jeexday uulaahumaa midooda hore yaduljaahiliya, intuu jaahiliga ahaa bay ka dhacday. Taas waa qislo cajiib ahoo asagoon soo islaamin buu sameeyey. Wa abdacat tan kalena, yacni abdacad ukhraahumaa midda kalena waxaa bilowday oo caddaysay anaamilulislaami, ay islaamka farihiis. Markuu islaamay kadib uu tan labaadna sameeyey. Ay abdacad yacni waxaa jeexday weeye ukhraahumaa anaamilulislaam. Daalika kaasu asaxaabiyu ee saxaabiga huwa Zaydulkhayl ninkii la odhan jiray wey. Kamaa kaana yadcuuhu naasu, dadku say ugu yeeli jireen fii jaahiliyati, jaahiligiisa hore waxaa loogu yeeli jiray Zaydulkhayl wa Zaydulkhayr weeye. Kamaa dacaahu rasuulu lkariim sala allahu calayhi wasalam bacda islaamihi, markuu islaamay bacdigeedna nabigaa ku magacaabay Zaydulkhayr. Ama suurat luulaa, suuradda horuu ku yidhi, yacni qisada hore iyo tusaalaha hore, fatarwiihaa waxaa warinaysa kutubuladabi, kutubta la yidhaha kutub aladab baa warisay wey, adabkaa lagu wariyey. Fataquulu waxay leedahay kutubtaas: xaka Shaybaaniy, sheekhaas la yidhaha imaamka Shaybaani la yidhaahdo, wuxuu sheegay can shaykhin, wuxuu ka wariyey oo min Bani Caamir ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi: asaabatnaa, waxaana asiibtay oo nagu dhacday sanatun sano mujdibatun oo abaar ahoo aad u daran, baahi daran dadkii qabatay. Halaka fiiha zarcu, beerihii oo dhan iyo zarcigii baa halaagsamay, wadarcu, xoolihiina waa baaba'een. Fa kharaja rajulun, nin baa baxay oo minaa annaga naga mida, biciyaalihi, carruurtiisii, ila alxiira, meesha Xiiro la yidhaahdo ayuu la aaday wey. Xiira waa magaalo yacni Madiine ku taalla, Ciraaq ku taallo, bayna Najaf walkuufa, Najaf iyo Kuufa dhexdooday ku taalla. Wa tarakahum fiiha, halkaasuu uga tegay ciyaalkiisii. Wa qaala lahum, wuxuu ku yidhi: intadiruunii hunaa, halkan igu suga, xataa acuuda ilaykum, waan idiin soo laabanaya, ya waan idiin soo laabanayaaye wax yar meeshan igu suga. Uma aqsaba, wuu dhaartay, markuu ka tegay ayuu dhaartay, anlaa yarjica ilayhim, inuuna usoo laabanaynin, ilaa idaa kasaba lahum maalan, maal inuu usoo kasbo mooyaane, ow yamuuta, inuu dhinto mooyaane. Hadde muxuu kula soo noqon? Ilmo baahan iyo haweenkiisa miyuu meesha kaga soo tegay? Muxuu kula laaban dee? Markaasu wuxuu ku dhaartay inuuna ku noqonaynin inuu ama dhinto ama maal asagoo wado u taga mooyaane. Uma tasawada, wuu sahay qaatay, zaadan zaad, wa mashaa, wuu socday, yowmahu, maalinkiisi, kullahu dhammaanta, xataa idaa aqbala leylu, habeenkii markii la gaaray, wajada amaamahu, hortiisa wuxuu ku arkay khibaa'an, teendho. Wa bilqurbi min alkhibaa, teendhada agteedana, muhrun muqayadun, faras baa lagu xidhay, halka faras baa ku xidhay. Fa qaala wuxuu yidhi: haadaa awalu lghaniima, haniimadii aan doonaya tii ugu horraysay waa faraskan aanu qaadanaya. Wa tawajaha ilayhi, faraskiibuu xaggiisa aaday. Wa jacala, wuxuu gudagelay, yaxullu qaydahu, xariggiisa inuu furayo. Famaa in hama, ma uusan haminin, birukuubihi, faraska inuu fuulo, xataa samica sawtan, sawt buu maqlay, yunaadiihi, u dhawaaqayo: khalli canhu, waar faraska ka leexo daah, waqnam nafsaka, naftaada la fako. Haddaad wax isku falayso, faraska ka leexo daayo, waqnam nafsaka, naftaada la fako. Haddee waxna muu haystee. Fatarakahu wamadaa, markaasuu isaga tegey oo uu iska tegey. Faraskiibuu intuu farta ka qaaday ayuu iska tegey. Uma mashaa, wuu socday, 7 ayaamin, 7 beri buu haddana sii socday, xataa balaqa, ilaa uu gaaray, makaanan makaan, fiihi fiigiisa maraaxun lilibili, xero weyn oo xero geela ay ku taallo. Meel u socday ayuu ka dul dhacay meel xero geel ay ku taallo aad u weyn. Maraaxun lilibil, xero ama mooro saa u taqaana, xerada geel lagu xaray. Wa bijaanibihi, xeradaa dhinaceedana, khibaa'un cadiimun, teendho weyn baa ku dhisan. Fiihi, teendhadaa weyna, qubbatun min adamin, teendho yar, qubad yar baa kusii dhisan. Tushiiru, waxay ishaaraysaa, ila atharaa'i waanicma, reerka meeshaa degan inuu dad barwaaqaysan yahay ku tusinaysa. Maxaa yeelay xero weyn oo geel xeradii aan halkay ku taalla, teendho weyn baa ku taallo, qubad yaroo qurux badan baa kusii dhex taallo. Marka reer nicmaysanoo xoolole inay meesha degan yihiin ayay ku tusinaysaa. Faqaala rajulu, ninkibaa fii nafsihi wuxuu u yidhi: laabudda lihada almaraaxi min ibilin walaabudda lihada alkhibaa'ina min ahlin. Xeradan yacni kolley geel waa loogama maarmaan, halkan geel fara badan unbaa fadhiistoo kusoo xarooda. Walaabudda lihada alkhibaa, teendhadaana kolley min ahlin, reerkii lahaana halkan unbuu degan yahay, soo ma? Ehel waa lagama maarmaan. Uma nadara, wuu fiiriyey, fi lkhibaa'i, teendhadii buu fiiriyey. Wa kaanat ishamsu tadnuu min almaqiibi, qoraxduna markaa way sii dhacaysaabo, geeskay dhigtay oo dee wayba sii dhacaysaa. Fawajada, wuxuu helay, sheekhan faaniyan, oday waayeel ohay u dhammaatay, yuu fii wasadihi, teendhadii dhex fadhiyaba, wax kaloo la jooga male agtiisa, dad kale kuma arko, odaygaa unbaa meesha iska fadhiyo. Fa jalasa khalfahu, teendhadiibu intuu galay isagoon la ogeyn, qoraxdiina dhacdayo, waa maqribe, iyo odayga dhabarkiisiibuu isku gebiyey, halkaasuu iska fadhiistay. Wa huwa laa yashcuru bihi, odaygana waxba ma oga dee, waaba oday iska waayeela. Wamaa huwa ilaa qaliil, wax yar muuse joogin, xataa qaabat shamsa, qoraxdii way dhacday, aaskii baa madoobaaday. Wa aqbala, waxaa soo qaabilay, faarisun, nin faras saaran, lam yura qadu, aanba la arag, faarisun faris acdamu minhu ka weyn, walaa ajsamu ka weyn, kaasoo qad imtadaa sahwata jawaadin, faras ayuu saaran yahay, caalin oo dheer, nin weyn oo quwadda awood badan oo intuu leeyahay aad la yaabayso, faras dheer saaran ayaa soo baxay. Wa xawlahu, ninkaas isagaa labada dhinac waxaa ka socday cabdaani, wa xawlahu, labadiisa dhinacna, cabdaani, laba addoon baa, yamshiyaani, soconaya, can yamiinihi wa shimaali, labada dhinacna laba addoon oo asagu uu leeyahay baa dhinacyaha ka socda. Wa macahu, maciisa waxaa ahaaday, naxwu miatin, 100 wax la mid qadarkooda oo min alibili geela, 100 geel ana way wadaan. Amaamahaa, geelaas hortiisa waxaa ahaaday, faxlun kabiirun, riti weyn oo baarqab ah ayaa lagu hor wadaayo, yani aye marxaban, ritigaa loo erinayaa geela, riti weyn oo baarqab oo yani hor socda geela. Aye geelu marka uu iska daba soconaya, ritigaasaa loo eriya, iska daba qulqulaya. Fa baraka alfaxlu, ritigii baa fadhiistay. Fa barakat xawlahu nuuqu, geelii oo dhanna halka ayuu fadhiistay. Wa hunaa buu qaala alfaarisu, wuxuu yidhi markaa ninkii faraska saarnaa, liaxadi cabdayhi, labadiisii addoon mid ka mid a: ixlib haadihi, hashan lis. Wa ashaara ilaa naaqatin samiina, hal aad u weyn oo kurusku intaa leegyahay buu tuu farta ku fiiqi, wuxuu yidhi: hashan lis, wasqi shaykha, duqa waraabi. Hashan lis oo dee ugee duqa waraabi, ugee caano. Fa xalaba minhaa, addoonkii wuu soo lisay, xataa mala'a alinaa, ilaa uu weelkii buuxiyey. Wa wadacahu, wuu dhigay, bayna yaday sheekhi, duqa hortiisii buu dhigay. Wa tanaxaa canhu, markaasuu isaga laabtay. Tartiib baa indhi gaawihii buuxaa intii la hor dhigay buu dee ka noqday, inuu iska cabaal rabo. Fajaraca alsheekhu, odaygii waa ka baday, minhu min allaban jurcatan ow jurcatayni, hal mara unbuu cantuugay ama laba goor. Wa taraka, wuu iska daayay, oday waa cabbi karaba maha, waa waayeel. Qaala rajulu, wuxuu yidhi, waa ninkii meesha ku gabanayey, fadababtu naxwahu, xaggiisa unbaan tartiib ugu soo socday oo mutakhafiya, anoo isqarinayo. Wa akhadtu linaa'a, weelkii baan qaatay. Wa sharibtu kula maa fiihi, qalalala baan sii buri wax alla wixii ku jira. Duquu ku dabagabanaya inuu wax ku hela doonaya caawa. Farajaca alcabdu, addoonkii baa soo laabtay. Farajaca alcabdu, addoonkii baa soo laabtay. Wa akhada alinaa'a, weelkii buu qaaday. Waa wax ayna awal ku aqoon jirin odaygii inuu durba caanihii uu qalab siiyo, wax yacni cusub bay noqotay. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa mawlaaya, ninkii buu la hadlay, waa sayidkiisiiye, laqad sharibahu kullahu, caanihii oo dhan waa cabbay odaygi. Fa farixa alfaarisu, wuu farxay. Wa qaala, wuxuu yidhi: ixlib haadihi, tanna lis. Wa ashaara ilaa naaqatin ukhraa, halkal uu ishaaray. Wadaci linaa'a, weelka dejiyo, bayna yadayi sheekhi. Hashan kale muu dhamaysta caanihiha, aad buu ugu farxay. Markaasuu hashan kale intaad listo ka buuxiso dhiilka Hordhig haddana. Fafacala alcabdu, addoonkii wuu sameeyey, maa umira bihi, wixii la amray. Fajaraca minhu shaykhu jurcatan waaxida wa tarakahu. Hal mar unbuu haddana ka baday, markaasuu iska dhigay. Fa akhadtuhu, waan qaatay buu yidhi. Ninkii baa odhanaya, wa sharibtu nisfahu, nis baan cabay, dhiilkii niskaan geeyey buu yidhi. Wa karihtu, waxaa nacay buu yidhi, haddaan dhammaysto, an aatiya calayhi kullahu, haddaan wixii ku jira oo dhan wada dhammaysto, xataa laa usiira shaka fii nafsi lfaris. Waxaa wax quman mehe, labada gaawo odaygu ma dhammaynina, meesha yaa ku jira inuu dhaho ayaan ka yaabay buuri. Marka dhiilkii labaad maana dhammaynine, nis baan geeyey buuri, nis baan geeyey, waan iska reebay buuri. Uma amara alfaarisu, faariskii waa amray buuri, cabdahu, addoonkiisi. Haddii dhiilka haddii niska la geeya waxba laga fahmo, addoonku ku soo noqday, caanihii oo ku jira buu arkay, bas waa haystaa caanihii, waa haystaa buu yidhi, waa ugu jiraan. Marka wuu amray buu yidhi. Uma amara alfaarisu cabdahu, addoonkiisi, athaaniya, kii labaad buu la hadlay, bian yadbaxa shaatan, neef ariga noo soo gowrac buu yidhi. Fadabaxahaa, wuu gowracay. Faqaama ilayha alfaarisu, faariskii ayaa kacay, wa shawaal, yacni wuu solay neefkii ariga ahaa buu solo, u kalaankalay, lishaykhi minha, odaygiibuu u dubay, ay u kalaankalay. Wa adcamahu biyadayhi, asagaa cunsiiyey, waa aabbihiis odaygii waayeelka meeshii, gacantiisuu ku cunsiyey. Xataa idaa shabica, markuu dhargey, jacala, wuxuu gudagelay, yaakulu huwa iyo wa cabdaah. Markay odaygii dharjiyeen, asaga iyo labadiisii addoon, waa faariskii, yaa markaa u qaatay buuri neefka ariga ahaa bay cunto u qaateen buuri. Hadda meeluu ka qaatay hilibka ma arki karoo, dee faariskii baa la joogay, suu odayga u siinayay. Markuu dhargeyna bas waaba la laabtay, xaggay la fadhiisteen bannaanka oo isagii iyo labadiisii addoon baa markaa iska cunay. Wamaa huwa ilaa qaliil, wax yar kama soo wareegin, xataa akhada aljamiicu madaajicahum, dhammaantood marka waa seexdeen wey, shabtaa la galay wey. Wa naamuu nawman camiiqan, hurdo dheer bay seexdeen oo lahu, yani lahu qadiidun, ay khuuro u sugnaatay. Cabbaar baan u kaadiyey oo si fiican bay u gameenoo markaasay khuuriyeen. Ay waa rag dhergo, caano iyo hilib ka dhergaye, markaasay khuuro bilaabeen. Cinda daalika baan tawajahtu, u jahaystay buuri, ila alfaxl. Cinda daalika yaan tawajahtu, waxaan qaabilay, ila alfaxli, ritigii qoorkaa baan qaabilay. Faxalaltu ciqaalahu, xariggii baan ka furay. Wa rakibtuhu, waan fuulay. Fandafaca, wuu tegay, wa tabicathu libilu, geeli oo dhanna waa dabagalay. Geelu ka hari maayo rtiga. Ritigii baarqabka un baan ku dhacay buu yidhi, waayo usha unbaa dhinaca ka geliya bas, geelina saa unbay u dabagalay. Wa mashaytu leylatii, habeenkii oo dhan baan sii guurayay buu yidhi. Falamaa asfara nahaaru, maalinkii markuu caddaaday, nadartu, waan fiiriyey, fii kulli jihatin, dhinac la arkaan fiiriyey. Falam ara axadan, wax soo socdo male. Falam ara, maan arag, axadan axad, axadkoo yatbacunii, isoo dabagelaya, wax idaba socda iila socda midna ma jiraan. Fandafactu fi sayri, socodkii un baan sii waday buuhi, si fiican baan u socday, xataa tacaala nahaaru, ilaa qoraxdu ay kor noqotay oo duhurka harkii la gaaray buuri. Xataa tacaala nahaar, ilaa uu maalinkii weynaaday oo harkii la gaaray. Uma altafatu, waan milicsaday, iltifaatatan, fa idaa ana anugu bishayin baama ku suganay, shay baan arkaa, kaannahu nasrun, gorgor aad mooddo, gorgor, wax aad gorgor mooddo duulaya unbaa soo socdo ay oo amase daa'irun, shimbir aad moodaysa, kabiirun, weyn, shimbir weyn baad u malaynaysaa, meel fog buu ka soo socdaa. Famaa zaala, kama zuulin, yadnuu minii, inuu ii soo dhowaanayo mar mar ka dambeeyo, xataa tabayantu, ilaa ii caddaatoon caddaystay ay qof inuu ruux yahay aan gartay. Fa idaa huwa, waaba asagoo, faarisun, waaba faris weeye, calaa farasin, faras saaran, waa nin faras saaran. Uma maa zaala, kama zuulin, yuqbilu calaya, inuu isoo qaabilayo, xataa caraftu, ilaan aqoonsaday, annahu saaxiibii, saaxiibka inuu yahay. Waa ninkii xalay, ninkii aan geela ka soo dhacay ee weynaa weeye. Jaaa, wuu yimid buu yidhi, yanshudu ay ibilahu, yadlubu ibilahu, geeliisa asagoo raadinayo. Yanshudu yatlubu min nashad, yani min nashadu laalataa laga keenay, yani baadidii buu haybaariyey oo raadiyey. Yani yanshudu ibilahu, geeliisa asagoo raadinayo oo dalbayo yuu faraskiisa ku taagay, saasuu leeyahay. Cinda dalikaan caqaltu lfaxla, ritigii baa intaan ka degay baan geed ku xirtay buuri. Dagaal buu u diyaar garoobay isagu. Markaa wuxuu wataa gamuunkiisii iyo fallaarihiisii buu wataaye, waaye intaan xirtay baan dagaal u diyaar garoobay. Wa akhrajtu, waxaan soo saaray, sahman, gamuun baan ka soo saaray, min kinaanatii, gabooyadaydii. Gabooyada bahasha yani lagu ritaa la yidhahdaa, yani fallaaraha lagu rito. Hal habaan kala soo baxay buuri. Wa wadactuhu fii qawsii, qaansadii baan ku qabtay. Wa jacaltu libila, geelina, khalfii, gadaal baan iska mariyey buuri. Yani wuu difaacayaa dee, inuu ka qaato rabaa, geela ka ceshado, soo maha? Geeli ritigii buu u xidhay oo halkan uu tuuran yahay, markaasaa intaan dhinacan ka soo maray oon gadaal iska mariyey ayaan u diyaar garoobay. Fawaqafa alfaarisu, faariskii wuu istaagay, baciidan, meel fog oo iga durugsan buu istaagay oo laakiin sawdka laga maqlay. Wa qaala lii, wuxuu yidhi: uxlul ciqaala alfaxli, War ritiga xarigga ka fur oo isaga tag, xarigga ka sii daa ritiga oo isaga tag. Faqultu waxaan idhi kalla wallahi inaana ka furaynin baan idhi buu yidhi, ma jirtaan idhi buu, marna kama furaayo xarigga. Laqad taraktu waxaan ka soo tegay waraa'ii gadaashay niswatan haween jaa'icaatin baahan bilxiirati meesha xiire la yidhaahdo. Wa aqsamtu waan dhaartay anlaa arjica ilayhinna inaana u laabanin ilaa wa macii maalun anoo maal wada mooyaane ow amuuta ama inaan dhinta mooyaane. Nin ballankaa soo galay baan ahaye, nin ritiga furaaya ama geela ka tegaaya ma ihi baan idhi. Qaala wuxuu yidhi buu yidhi innaka mayitun, war waad dhimana joog, innaka mayit, waad dhimanaysaa. Uxlil ciqaala alfaxli, ritiga xarigga ka fur, laa abaa laka, aabba allo uuna kuu sugnaanin. Ritiga xarigga ka furo iskaga tag buu yidhi, meesha iskaga tag, waad dhimanaysaa. Faqultu waxaan idhi buu yidhi lan axullahu, furi maayo. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi wayxaka innaka yani lamaqruurun baa tahay. Wayxaka, war halaagaaga iyo hoogaaga, innaka lamaqruur, war wax la kediyey baa tahaye, wax wax garanaya ma tiida, nin yahow joog, maan wax isku fashid. Ninkan waa nin khatar oo wax hor istaagi kara, asaguu u turayaaba, u naxariista wuu u turaya. Uma qaala wuxuu yidhi dalli zimaam alfaxli, waxbaan bal ku tusayaaye, ritiga xarigiisa raarici buu yidhi, ritiga xarigiisa. Wa kaana fiihi alaau cuqadin, saddex meelood buu ka guntanaa ritiga xarigiisu, meel guntinoo saasa oo duleesho, meel kaleoo duleesho, saddex guntimood buu leeyahay xarigga ritiga. Uma sa'alanii wuxuu i su'aalay fii ayi cuqdatin minha uriidu an yadaca lii sahma, uriidu an yadaca liya sahma. Bal xarigga sidaa u qabo oo dhig buu yidhi, saa u aadi xariggaa guntimihiis inuu toogtuu doonaya. Uma aya fa ashartu ila alwusdaa, midii dhexaan u ishaaray. Yacni wuxuu tusayaa haddii uu hal mara gano inuuna la gafayno uu dhimanayo ayuu tusinaya. Marka wuxuu yidhi waxaad ku kalsoonaataan ku tusayaa, bal xarigga sidaa u qabo oo saddexdaa meelood uu ka guntaya mid iyo calaamee. Fa ashartu waan ishaaray ila alwusdaa, fa rama sahma fa adkhalahu, tii dhaxaan u ishaarayoo markaasuu intuu toogtay buu ka dusiyey. Xataa lakaannamaa waaba asagoo wadacahu biyadii, waxaad mooddaa intuu soo qaaday inuu sidaa u saaray, siduu oola helay keliya. Uma asaaba haaniyata wa haalisata, tii saddexaad baan haddana u calaameeyey, waa sidii buu kale uga dusiyey. Tii labaad, tii saddexaad haddana sidoo kale. Cinda daalika yaanacatu sahmii ila nikaanati, ay cinda daalika yaanacatu sahmii, gamuunkaygii baan ceshaday buu yidhi, ila alkinaanati baan ku ceshaday. Ninkaan inaan la dagaalami karin inuu yahay baan ogaaday. Marka gamuunkaygii baan waxaan ku ceshaday, gabooyadii baan ku ceshaday buuri. Wa waqaftu waan istaagay buu yidhi mustasliman, anoo isdhiibay buuri. Hooyadii intaan ku celiyey yaan isdhiibo, waxaan idhi bas buuri, dagaal kuma jira aniga. Ay fadanaa minii, wuu ii soo dhowaaday oo waakhada sayfii wa qawsi, seeftii iyo qaansadii buu iga qaaday. Wa qaala wuxuu yidhi irkab khalfii, ay farasku yidhi gadaal ka soo fuul. Fa rakibtu khalfahu, gadaashiisaan fuulay. Fa qaala wuxuu yidhi kayfa tadunnu annii faacilun bik, maxaad u malaynaysaa inaan kugu samayn doono? Maxaad u malaynaysaa inaan kugu samayn doono? Faqultu waxaan idhi buu yidhi aswa'a danni, aswa'a danni, mala midka ugu xun baan malaysanaya, inaad si xunun ii geli doonto o ii dili doonto unbaan malaynaya. Qaala wuxuu yidhi walima, oo maxaad sidaa ugu malaysa? Qultu waxaan idhi buu yidhi limaa facaltuhu bika, waxaan kugu sameeyey, wamaa anzaltu bika, waxaan kugu dejiyey oo min canaa'in dhib away. Haddee geelaagii baan soo dhacay, adigana dee maanta o dhan baad idaba ordaysa otan yani waad igu rafaaday, waad igu daba dhibaataan yaad la kulantay. Waqad adfaraka allaahu bi, ilaahayna gacantuu ii kaa geliyey. Markaa waxaan u malaynayaa inaad si xunun ii geli doonto. Fa qaala wuxuu yidhi aw tadunnu, miyaad u malaynaysaa annii faacilun bika suu'an, inaan wax xumaana kugu samaynayo? Waqad shaaragta, adigoo la wadaagsaday muhalhilan, muhalhil adoo la wadaagsaday, yacnii abaahu aabbihii buu u jeedaa, fii sharaabihi, sharaabkiisa iyo wa dacaamihi, adigoo xalay muhalhil wax la cabbay, muhalhilku waa aabbihiis, miyaad u malaynaysaa inaan wax dhiba kuu geysan doono? Oo wanaadamtahu la wadaagay tilka leylata, xal oo dhan caanaha la wadaagayay. Ya markii xoolihii la dhacay buu ogaadayba de wixii xalay caanaha odayga ka dhammaystay inuu nin meesha ku jira yahay. Marka unbaa la fahmay markii geeli la waayey. Ya marka wax dhiba miyaan inaan kugu samaynayaad u malaynaysaa adigoo aabbahay muhalhil xalay caanaha la wadaagayay oo xal oo dhan la wadaagayay, inaan wax dhiba kuu geysanay maad u malaynaysa? Waay waxba dhiba kuuma geysanay.
Taasaan kugu ikraamaya maadaama xalay aad odayga wax caano la wadaagtay buu yidhi oo aad marti u ahayd, waxba kuguma samaynayo. Falamaa samictu, markaan maqlay buu yidhi, isma Muhalhilin, Muhalhil magaciisa markaan maqlay, qultu waxaan idhi buu yidhi: azaydulkhayli anta? Adigu ma Zaydulkhayl baa tahay? Ninkan nin layska yaqaanay baa carab oo dhan ba ay yaqaanayni, Zaydulkhayl binu Muhalhil baa la odhan jiray. Markuu Muhalhil ii sheegay baan soo xusuusto, waxaan idhi buu yidhi: adigu ma waxaa tahay Zaydulkhayl? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: kun khayra aasinin, mid wax qafaasha ninka u khayr badnaa noqonayo, waxba dhiba ha ii geysanin, maanta gacantaad igu haysaaye, yani nin wax soo qafaasha kii u khayr badnaa noqo. Faqaala wuxuu yidhi: laa ba'sa calayk, wax dhiba dushaada ma aha. Wamadaa bi, waa ila tegay, ilaa mawdicihi, meeshii aan yani xalay aan geeli ka soo qaaday ayuu igeeyey oo gurigiisii buu igeeyey. Wa qaala wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, low kaanat haadihi libilu lii, geelan haddaan anigu leehay, la sallamtuhaa ilayka, waaba kuu dhiibi laha. Maxaa yeelay ninkan cudurdaar buu soo hormarso, wuxuu yidhi yacni haween iyo carruur baahan baan meel kaga soo tego, meel aan ku laabta ma leh, inaan dhinto iyo inaan xoolo u geeyo mooy, saasuu yidhi, soo maha? Markaa markuu noqdo wuxuu yidhi: geela haddaan anigu leehay waan ku siin lahaa, walaakinahaa liukhtin oo min akhawaati, gabar aniga walaashayaa iskala geela, anigu maba lihi. Ay fa aqim cindanaa, agtaanada joog, ayaaman maalmo, fa innii anigu calaa washki qaaratin, weerar baan u dhowahay, qad aqnamu minhaa, aan soo qaniimaysanayay, weerar baan rabaa inaan qaado kol dhow, weerarkaas asagana qaniimo iyo xoolo badan baan ku keeni doonaaye, aan xoolo ku siiya, nala joog. Wamaa hiya, maysa ahaanin, ilaa ayaamu alaaa, 3 beri unbaaba ka soo wareegtay, xataa aqaara, ilaa uu weeraray, calaa Bani Numayrin, reer Bani Numayr buu weerar ku qaaday. Faqanima, wuxuu ka soo qanimaystay, qariiban min mi'ati naaqati, 100 geela wax ku dhow buu ka soo qaaday. Fa acdaanii iyaahaa kullaha, 100kii oo dhan ba anugu farta iga saar. Soo xoolo maada doonayn, wax aad yani naftaadan u dilaysay soo xoolo maaha? Waa kana qaaday buuri geelaa 100ka. Ay wa bacaa macii, macaygu diray, rijaalan, rag buu igu daray oo min cindii agtiis, kuwaasoo yaxmuunanii i ilaalinaya, xataa wasaltu alxiirata, ilaa aan xiiro ka tago. Ciidanna waa igu daray iyo halkaa jid maryo. Tilka taasu kaanad waxay ahaatay suuratu yani suuratu Zayd alkhayl fi ljaahiliya. Zaydulkhayl ninkii la yidhaahdo qisadii cajiibka lahayd oo ka dhacday markuu jaahiliga lahaa midaasay ahayd. Amaa suuratuhu fi lislaam, yacni qisadii labaad ee islaamka kaga dhacday, yani fatajluuha kutubu siyar, kutubta kutubu siiraha la yidhaahdo ayaa ka sheekeeyey oo caddeeyey. Fataquulu, waxay leedahay kutubtaasu, waa kutubu siire, lamaa balaqad, markay gaartay, akhbaaru nabiyi calayhi salaatu wasalaam, nabiga akhbaartiisii, samca Zaydulkhayl, Zaydulkhayl dhegihiisa markay ku dhaceen, oo wawaqafa calaa shayin oo mimaa yadcuu ilayhi, waxa uu nabigu dadka ugu yeerayana uu ogaaday oo loo sheegay, acadda, wuxuu diyaarsaday, raaxilatahu, gaadiidkiisa, wadaca saadata buu u yeeray, kuwii odayaasha ahaa, alkubaraa'a, waaweynaa, oo min qowmihi ka mid a, ilaa ziyaarati Yasriba, Yasriba ayaanu soo ziyaaranaynaa, aana aadaynaa, wa liqaa'i nabiyi calayhi salaatu wasalaam, nabiga inay la kulmaan, nabiga la kulankiisa. Fa rakiba macahu, waxaa yacni baxay oo asaga raacay, wafdun kabiirun, wafdi aad u weyn oo min dayi, reer Dayi ka mid a, aqoonkii uu ka dhashay. Fiihim Zuri bnu Saduus baa ka mid ah, wa Maalik binu Jubayr baa ka mid ah, wa Caamir binu Juwaynin baa ka mid ah, wa kayruhum wa kayruhum baa ka mid ah, rag badan oo odayaashii ah reer Dayi ah. Falamaa balaquu almadiinata, Madiina markay gaareen, tawajahuu ila almasjid annabawiyi shariif, masaajidkii nabigee wanaagsanaa bay qaabileen. Wa anaaquu rakaa'ibahum, wa anaaquu, way fariisiiyeen, halkaasay fariisiyeen, rakaa'ibahum bibaabihi, masaajidka albaabkiisa. Wasaadafa cinda dukhuulihim, mar alle markay masaajidkii gelayeenba waxaa haleelay an kaana rasuulu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi yakhdubu lmuslimiina, muslimiintu u khudba akhrinayaa, min fowqi lmimbari. Mar alle markay intay gaadiidka halkaa ku xirteen ay fariisiyeen ay masaajidkii soo galeenba, nabigoo khudbo u taagan oo mimbarkii saaran bay soo galeen. Fa raacahum, waxaa argagax geliyey oo aad u soo jiitay, kalaamuhu, nabiga hadalkiisii. Wa adhashahum, waxaa wareeriyey, tacalluqu lmuslimiina, muslimiintu siday ugu dhegayaan, bihi, yani hadalkaa nabiga u qabsanayaan, bihi ay bikalaamihi, nabiga hadalkiisa, iyo wa insaatuhum, siday ugu dhagraaricinayaan, lahu linabiy, nabiga u dhegaysanayaan, iyo wa ta'auruhum, siday macnaa ugu yani ugu ta'aurayaan, bima yaquulu, wuxuu nabigu hadalka uu nabigu leeyahay, hadalka nabiga say u qaadanayaan ee muslimiinta naftooda wax uga bedelaysa, hadalka nabiga ugu dhegan yihiin ee yani nabiga u weyneynayaan, hadalkiisa u qaadanayaan, ayaa marka wareerisay, aad ayaga naftoodii ugu ta'asureen waay. Walamaa absarahum rasuulu, rasuulku markuu arkay calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yidhi, yukhaadibu lmuslimiin, isagoo muslimiinta la hadlayo, Innii khayrun lakum min alcuzaa wa min kulli maa tacbuduun. Innii anugu khayrun lakum, waan inkaga khayr badnahay, min alcuzaa, sanamkaa Cuze ee yani carabtu ay caabudo waay, ay caabudi jireen. Wa min kulli maa tacbuduun, wax alla waxaad caabudaysaan oo dhan baan inkaga khayr badnahay. Innii khayrun lakum, waxaan inkaga khayr badnahay, min aljabali alaswadi aladii tacbuduunahu min duuni illah. Waxaan inkaga khayr badnahay min aljamali, ritigii, alaswadi Madoobe, aladii tacbuduunahu aad caabudaysaan, min duuni illah. Wax walba way caabudi jireen, mogta, waxa aad caabudaysaan baan inkaga khayr badnahay waay. Laqad waqaca kalaamu rasuuli, rasuulka hadalkiisu waa dhacay, salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, fii nafsi Zayd alkhayl, Zaydulkhayl naftiisii iyo waman macahu, dadkii la jiray, mowqicayni buu kaga dhacay, laba meelood oo mukhtalifayni, iskhilaafsan. Dadkii yacni Zaydulkhayl iyo raggii la socday ee wafdiga ahaa, hadalka nabiga laba meelood oo kala duwan buu kaga dhacay. Qolana waa ku ta'asureenoo dee way rumeeyeen, qolana dee waa oka gaalnimay yani kasii qaadeenoo waa carareen ay. Fa bacdun, qaar ka mida, istajaaba lilxaqi, xaqi buu ajiibay, wa aqbala calayhi, wuu qaabilay. Wa bacduna tawallaa canhu, waa ka jeestay xaqii oo wastakbara calayhi, waa kibri. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Ay aka labadaa qaybood unbaa la. Amaa Zuru binu Saduus ninka la yidhaahdo, famaa kaada Muusa dhowaanay yaraa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay inuu arko, salawaatullaahi wasalaamu caleyh, fii mowqifi alraa'ica, mowqifkiisaas yani cajiibka ahoo yani ay cajabta leh, taxufuhu lquluubu, quluubta xaal ay yani ay koobayso, almu'mina, waxaa sidaa nabiga ugu xilqaysan oo ku wareegsan quluubtii mu'minada ahayd. Wa taxuuduhu, waxaa nabiga koobaysa, alcuyuunu alxaaniya, indhihii yacni ilmaynayo aada u jilicsana. Xataa daba alxasadu, xataa daba, ilaa uu socday, alxasadu, xasadkii, fii qalbihi, qalbigiisa, wa mala'a alkhawfu, khawfkii. Uma qaala, wuxuu u yidhi liman macahu: innii anigu la araa, waxaan arkayaa, rajulan, nin, layamlikanna, hanan doono, riqaab alcarabi, carab oo dhan hanan doono. Nabigu ku jeeda. Wallaahi baan ku dhaartay, laa ajcalannahu, yeeli maayo oo u yeeli maayo, yamliku raqabatii, inuu luquntayda hanta, abadan, weligiis. Uma tawajaha ilaa bilaadi Shaam, halkaa iyo Shaam buu aaday. Waxalaqa ra'sahu, madaxuu xiirtay oo watanasara, waaba nasaaroobay. Sudi yani Zuri binu Sudays oo ka mid ahaa, binu Saduus oo ciidankaa ka mid ahaa. Wa amaa Zaydun iyo walaakharuun, Zaydulkhayr ninkii loo bixiyey iyo raggii kale, faqad kaana lahum, waxaa u sugnaaday, sha'nun aakharu, sha'nin kale. Famaa in intaha rasuulu, rasuulku muuna dhammaynin, salawaatullaahi wasalaamu calayhi, min khudbatihi, xataa waqafa, ilaa uu istaagay Zaydulkhayl bayna jumuuci lmuslimiina, muslimiinta dhexdoodu istaagay. Wa kaana wuxuu ahaaday min ajmali rijaali, ragga ka ugu qurux badan buu ahaa, jamaalan, xagga quruxda. Wa atamihim buu ahaa, kan ugu taamsan, khilqatan, xagga abuurka. Wa adwalihim qaamatan, nin yacni itaalla oo ragga ugu dheer buu ka mid ahaa. Xataa inahu asagu kaana wuxuu ahaa yarkabu lfarasa, faras buu fuulayaa, fatakhidu rijlaahu cala alard. Dhirirkiisa waxaa ka mid markuu faraska fuulo labadiisa lugood, yani labadiisa lugood dhulka ayay taabanayaan, dhulku ku jiidaya. Kamaa low kaana raakiban ximaaran, inuu dameer saaran yahay admoodi markuu faraska saaran yahay wa. Waqafa, wuu istaagay, biqaamatihi lmashmuuqa, yacni waayahay istaagiisii iyo jooggiisii almashmuuqati waay ay la milicsanayay. Wa adlaqa, wuu sii daayey, sawtahu ljahiira, sawtkiisii dheeraa. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa Muxamed, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulu llah. Faaqbala calayhi rasuulu, rasuulkaa soo qaabilay, alkariimu sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala lahu, wuxuu yidhi: man anta, adigu kee tahay? Qaala, wuxuu yidhi: ana Zaydulkhayl binu Muhalhil. Faqaala lahu rasuulu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: bal anta Zaydulkhayr, Zaydulkhayr baa tahay, laa Zaydulkhayl mati. Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadli, aladii jaaa bika, ku keenay, min sahlika, kaa keenay, iyo wajabalika, dhulkii aad degi jirtay, nin madax u ahaayo tolkiisa yani ka taliyo, min sahlika wa jabalika, yacni dhulkii dooxada ahayd ee gobolkii aad degi jirteen iyo buurihii kaa keenay. Wa raqaqa qalbaka lilislaami, qalbigaagana islaamnimada u jilciyey. Fa curifa bacda dalika, maalinkaa bacdigeed waxaa loo yaqaanay bizayd alkhayr. Uma madaa bihi rasuulu, rasuulka ayaa la tegay calayhi salaatu wasalaam, ilaa manzilihi, gurigiisuu u waday. Wa macahu Cumar binu Khadaab ayaa nabiga la socday, iyo walafiifun, jamaacooyin ayaa la socday, min asaxaabati ka mid a. Falamaa balaquu, markay gaareen, albeyta, gurigii, daraxa rasuulu, rasuulku waa u dhigay, salawaatullaahi calayhi wa salaamuhu, lizaydin, Zaydulkhayr wuxuu u dhigay, muttaka'an, yacni barkin iyo wax lagu fadhiistuu nabigu u dhigay. Facaduma calayhi, waa weyneeyey ninkaasu, an yataki'a fii xadrati rasuuli sala allahu calayhi wasalam.
Inuu nabigu meesha fadhiyo asaguu barkinta iyo sidaa ugu tiirsado ayuu weyneeyey. Waradda almutaka'a, wuu celiyey. Wamaa zaala yuciiduhu rasuulu sala allahu calayhi wasalam lahu wa huwa yaruduhu alaaan. Markuu nabigu isna wuu soo celinayaa, nabiguna waa ku celinayaa, ilaa saddex goor ay isku celiyeen. Walama staqara bihim lmajlisu, majliskii markay ku sugnaadeen oo si fiican loo fadhiistay, qaala rasuulu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam lizayd alkhayr bu wuxuu yidhi: yaa Zaydu, Zaydo, maa wusifa lii, la iima sifaynin, rajulu nin qadu weligii, uma ra'aytu, haddana aan arko ninkii, ilaa kaana wuxuu noqon jiray oo duuna maa wusifa bih, wixii laygu sifeeyey wax ka sokeeya unbaan ku arkay. Ninkii la ii tilmaamo oo sifooyin wanaagsan iyo waxyaalo laygu tilmaamo, mar alla markaan la kulmo wixii laygu tilmaamay wax ka sokaysa unbaan ku arkaya, inuu ka hooseeyo meesha laygu sheegay, ilaa anta, adiga moogi. Uma qaala lahu, nabigu wuxuu yidhi: kayfa asbaxta yaa Zaydu? Zaydow, bal warran, yacni xaaladaada bal ka warran. Qaala Zaydun wuxuu yidhi: asbaxtu, waan waa bariisay, uxibu alkhayra wa ahlahu, anoo khayrka iyo ehelkiisa jecel, waman yacmal bihi, khayrka ninkii sameeyana waan jeclahay buui. Fain camiltu, haddaan sameeyo, bihi khayrkaas, ayqantu, waxaan yaqiinayaa, bihawaabihi, inuu Ilaahay iga sawaabinayo. Wain faatanii minhu shay-un, hadduu khayr iga tagana, xanantu ilayhi, aad baan ugu cishqinaya, waan u kurboonaya, waxaan leeyahay shaygaas haddaad samayn lahayd khayrka awo. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: haadihi middan calaamatullahi, Ilaahay calaamadiisi weeye, fii man yuriidu, qofkuu doonayo. Wa qofkuu Ilaahay doonayo, khayr la doonayo, calaamadiisa saasaa lagu gartaa. Wa khayrka markuu sameeyana wuu ku farxayaa hawaabkiisii, haddii khayr uu ku dhaafo uu kaa tagana wuu u murgaade, wuu u murgaa. Acdinii. Uma altafata ila nabiyi, nabigu haddana milicsaday, yani faqaala wuxuu yidhi Zayd lkhayr, faqaala Zaydun wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii jacalanii calaa maa yuriidu allahu warasuuluh. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle, alladii jacalanii, iga yeelay, calaa maa yuriidu allahu warasuuluh, Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay doonayaan. Uma altafata, wuu milicsaday, ila nabiyi sala allahu alay wasalam, waqaala lahu, wuxuu yidhi nabiga: acdinii, isii, yaa rasuula Allah, 300 faarisin, 300 oo nin oo farisiina isii buu yidhi oo ciidan ah. Wa ana kafiilun laka, waxaan kuu kafaalo qaadayaa, bian uqiira bihim, inaan weeraro gaalada, calaa bilaadi Ruum inaan ku weeraro, wa anaala minhum, aan dhammeeyo, eber aan ka dhige, 300 oo farisiina un isii. Fa akbara rasuulu lkariimu sala allahu calayhi wasalama himmatahu haadi, nabigu himmadiisii iyo ninkaas yacni himmadiisa sarrayso ayuu nabigu weyneeyey. Wa qaala lahu, wuxuu yidhi: lilaahi daruka, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, daruka, lamanu barbaarkaaga, yaa Zaydu, Zaydo, ayu rajulin anta, ayu rajulin aye, ninkee ka ahoo anta adigu aad ahaatay, aye, yani nin kaamil baa tahay, anta arajulu kaamil baa tahay. Uma aslama maca Zayd, waxaa islaamay jamiicu man saxibahu min qowmihi, dadkii la jiroo dhan ilaa midkaa keliya oo cararay mooye, intii kaleo dhan way islaameen. Walamaa hama Zaydun, Zayd markuu hamiyey, birujuuci huwa iyo waman macahu ilaa diyaarihim, inay yacni waddankoodii ku laabtaan fii Najdin, wadacahu nabiyu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, nabiga ayaa wadacay oo sagootiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: ayu rajulin haada, ninkan qiimihiisu intaa buu la egyahay wey. Ayu rajulin aye, ninkee ka oo haadaa, ninkan uu yahay wey. Kam sayakuunu lahu min asha'ni, inteebuu u sugnaaday sha'ni weyn, low salima, hadduu ka nabadgalo, inteebuu u sugnaan doonaa oo yani u sugnaan doonaa min sha'nin, yani waxyaalo lala yaabo cajaa'ib waaweyn baa yani lagu arki doonaa, low salima, hadduu ka nabadgalo, min wabaa'i lmadiinati, Madiine cudurkeeda hadduu ka nabadgalo. Wa kaanat ilmadiina, Madiina waxay ahayd, almunawaratu aana daaka, waqtigaas, mawbuu'atan bilxumaa, yacni mid aad cudur u qabta bay ay ardow ow bilaahi baa la ohan yani ahayd, owbau ardilaahi baa la odhan jiray, owbau ardilaahi, ardada Ilaahay meesha ugu cudur badan bay ahayd. Yacni waadi baa mari jiray, tog oo biyo yacni wasaq oo xunay yani socdaanoo markaasaa kaneecadii iyo qaniinkiiba intuu ku batay bay waxay ahayd meel alla meesha ninkii yimaadaba dhowr bari markuu joogaba qandhagalti unbaa ku dhiciyo dhulka unbuu geli, khalaas, caloosha unbaa halkaa la ekaan uu sakaraadayaa ya ilaa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u baryey, su Ilaahay ugu baryeeyey ayaa qandhadeedii iyo cudurkeediiba Ilaahay raray oo meesha Juxfa la yidhaha Ilaahay u raray. Ardada Ilaahay meesha ugu wanaagsan bay noqotay. Aye, Ilaahay baa xaramkii labaad baa Ilaahay ka dhigay, Ilaahay baa barakeeyey dacaamkeeda iyo waxeedoo dhanna barakuu nabigu Ilaahay ugu duceeyey, yacni barakada Ilaahay uu Maka yeelay laban laabkeeda inuu Ilaahay yeelo. Wa kaanat ilmadiinatu waxay ahayd almunawara aana daaka, waqtigaas, mawbuu'atan bilxuma, mid qandho iyo cudur laga buuxiyey bay ahayd. Famaa in baaraxahaa, muuse gudbin, Zaydun, Zaydulkhayr, xataa asaabatu, ilaa ay asiibtay Qandhadii baa meesha ku asiibtay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu ishaaray, ayu rajulin haada, kam sayakuunu lahu min asha'ni low salima min wabaa'i lmadiina, ayuu nabigu yidhi mogta hadduu ka nabadgalo. Xataa asaabatu, yacni xanuunkii baa qabtoo ku dhacay. Faqaala wuxuu u yidhi liman macahu, jannibuunii bilaada qaysin, jannibuunii iga fogeeye, iga leexiya bilaada qaysin, faqad kaanat baynanaa xamaasaatun, xamaasaad baa noo dhexeeyey oo min xamaaqaatiljaahiliyati, jaahiliyada yacni axmuqnimadeedii iyo waxyaalaheeda xunxumaa aan isu geysanay. Walaa wallaahi baan ku dhaartay, laa uqaatilu musliman, qof muslima inaanan la dagaalamaynin, xataa alqa allaha, ilahay inaan la kulma caza wajal. Gaal umaan la dagaalamay, qof muslimahoo dambe la dagaalami maayo. Taabaca zaydun alkhayr, taabaca wuu israacraacsiiyey zaydulkhayr sayrahu socodkiisa naxwa diyaari ehlihi, meeshii dadkiisu deganaa fii najdin. Cala araqmi laakiin min ana wad'ata alxumaa, qandhada yacni qabashadeedii, kaanad waxay ahaatay tashtadu calayhi mid ku daraanaysa saacatan bacda ukhra, xanuunkii unbaa kusoo ziyaadaya saacatan bacda ukhra. Faqad kaana wuxuu ahaa yatamanaa mid tamaniyo an yalqaa qowmahu, qoomkiisii inuu la kulmo u tago, wa an yaktuba allahu, ilaahay inuu qoro lahum ayaga alislaama calaa yadayh. Qoomkiisii intuu tago, nin madaxoo hadalkiisa la maqlaayuu ahaaye, inuu islaamnimada ugu yeero oo asaga ilaahay macnii asaga sababtiisa ilaahay uu ku islaamiyo oo asagana ajir fara badan uu ku helo, saasuu tamaninaya qalbiga ku hay. Niyat lmari khayru min camali, laakiin niyadiisaa wanaagsan yani ilaahay wuu siinaya. Wadafiqa wuxuu gudagalay yusaabiqu lmaniyata, geeridii inuu la dhaqtamayo, walmaniyatuna tusaabiquhu, ayadana la dhaqtamayso. Wuxuu rabaa intuuna geeridu u imaanay horteed inuu mar qoonkiisii u tago oo marka dacwada uu bandhigo oo ay islaamaan. Geeridiina waa yani ayadana waa la tartamaysaa, laakinaha ayadu maa labisad maysan nagaanin an sabaqathu, inay soo hormartay wey. Falafada anfaasahu alakhiira, yani neeftiisii u dambaysay buu yani ayuu ku dhawaaqay fii bacdi dariiqihi, wuu neefsaday. Walam yakun bayna islaamihi iyo wa mawqicihi wa mowtihi dheh, walam yakun ma ahani bayna islaamihi wa mowtihi, islaamnimadiisii iyo geeridiisii, muttasacun, waqti waasaca uma dhexaynin, lian yaqaca fii dembi, dembiba inuu ka dhaco. Marka uu islaamay, islaamnimadu de islaamku wixii ka horreeyey oo dhan buu duminaya, soo maha? Habeenkuu dhashay buu dembigii kala mid noqday. Marka mar alle markuu soo dhaqaaqayna, intuu islaamay iyo dhimashadiisina in dembi ka dhacaba ooma dhexaynin wa ya qoladii la yidhi buu marka ka mid ahaa, camila qaliilan wa ujira kaiiran. Ay wax yar buu camal falay, wax weyna wuu helay. Maalin iyadoo dagaalka lagu jiro ayaa nin nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulka ilaahay oo ma dagaalkaan galaa oo ma markaasaan islaamaa, mise marka hore waan islaamaayo dagaalkaan galaa? Nabigu wuxuu yidhi marka hore islaam, markaa kadib dagaalam. Markaasuu tawxiidka intuu ku dhawaaqay buu dagaalkii galay, wuu shahiiday. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi camila qaliilan, wax yar buu camal falay, wa ujira kaiiran. Hadduu soo islaamay, markuu soo islaamay, alislaamu yahdimu maa qablahu, dembigiisa oo dhanba wuxuu kala mid noqday maalintay hooyadii dhashay. Markaa kadib buu haddana shahaaduu ku dhintay oo darajadii ugu meeshii ugu sarraysay buu haddana ku dhintay. Ay marka halkaas ayuu ninkaana ku dhintay Zaydulkhayr la odhan jiray, radia allahu canhu wa ardaah. Allah subxana wa tacala aclam.